Qarshe iyo Qarshe iyo Ismaaciil. Calisugu liqiigeli qaansee hor iyo sulo, qaansee hor iyo sulo, qaansee hor iyo sulo, qaansee hor iyo sulo, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaanba jaaliyadda halkan joogta aada iyo aad baan hambalyo iyo bogaadin idinku soo gudbinaya. Aragnay dadka reer Somaliland halkan jooga si weyn bay noo soo jiidatay sida wadajirkooga iyo midnimadoodu ay tahay. Runtiina wadajir iyo midnimo baa lagu muuqan karaa, wax lagu noqon karaa runtii. Dee dal baad joogtaan oo dad kale aad la joogtaan, dadka iyo dalkan aad la joogtaanna inaad ka muuqataan oo mar walba kaalin halkan ka sharaxayeen barnaamijka waddankan iyo xisbiyada loo baahan yahay. Markaad xisbiyada ka qayb qaadataan ood si firfircoon uga qayb qaadataan, idinkoo kolleyba dantu meeshay ku jirto iyo xisbigaad is leedihiin dantiina ku jirta, maslaxadiina ku jirta, mustaqbalka carruurtiina ku jirta, aad codkiina siisaan oo markaasaad booqan kartaan oo dadka halkana idiin arki karaan. Markaa challenge-kaa jira aad ka qayb qaadataan inaad wax tari kartaan oo dad wax tari karaa laydin qaadan karaa. Runtii aada iyo aad baa isku xidhnaantaasi aada ugu mahadsantihiin. Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland degan dalka Norway. Waxaa kaloo hambalyaan u dirayaa safiirka Somaliland iyo guddoomiyaha jaaliyadda oo runtii muddadii toddobaadkeenu halkan joognay mar wal iyo saacad walba nala joogay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo guud ahaanba dadkiina halkaan aanu kula kulanay sida fiican ee sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan noo soo dhaweeya. Runtii aada iyo aad baa ay noo dhiirigelisay oo noo farxad gelisay runtii. Muddo toddobaad aanu halkan joogno waxaanu idinkala qayb galnay, sida intiina badan aad ka warqabtaan, munaasibadii 18-ka May. Munaasibadda nagu qaaliya weeye oo munaasibad 18 Mayda si weyn aan u xushmaynano weeye, munaasibad aynu xusano weeye oo aynu. Waxaan soo dhaweynayaa Daahir Warsame oo aad wada garanaysaan, odayaasheena guda iyo dibadba ha joogtaan oo baryahan inala joogay, inta badan aanu wada joognay. Sida waan soo dhaweynayaa guud ahaanba. Runtii dalkii aanu ka nimid nabad buu ahaa. Wax walba nabadgelyada ugu muhiimsan oo innagu dad ahaan iyo dal ahaanba runtii nabadaan aynu kasbanay ee ugu horreynba 91-kii marka laga soo bilaabo in tallaabo isku imaatan iyo nabadgelyadaasi ay sababtay inaynu maamul iyo dowladnimo samaysano. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta maalinba waxbaa lagu darayay, maalin walba waxbaa lagu darayay. Wixii lagu darunbaa istara. Wax kasta iyo tallaabo kasta aynu shalay soo qaadnay waxa ka weyn taberiina sugaysa. Waa la ogsoon yahay in dadka dibadda jooga ee jaaliyadaha dibaddu meel kastaba ha joogaane kaalin weyn oo hormoodnimo aad dalka kaga jirtaan ood ku leedihiin, hadday nabadayntii tahay, hadday dibudhiskii tahay, hadday dimuqraadiyadda iyo processka imika soconaya dalka ka soconaya hana qaada yahay. Runtii mar walba qeyb libaaxle baad ku leedihiin. Mustaqbalkana inaad taasii xoojisaan, in awlaadiina halkan aad ku haysaan si ay dhaqankooga iyo dadkooga iyo inay ogaadaan inay dal iyo dad leeyihiin oo ay ka yimaadeen. Mar walba aad ku dadaashaan in dadkii halka aad ku celisaan waqtiyada fasaxyada si ay dhaqankooga iyo dadkooga usoo bartaan oonay halkan isku ilaawin. Waa wax aada u muhiima inaad arrintaasi qaadaan, waayo waxaad haydeen dad waaweyn oo halkan joogo, xidhiidhaad qaraabadii la lahaydeen oo xidhiidhaad la lahaydeen dalkiini. Cidda halkan aad ka amba dhalinyarta halkan aad ku dhasheen waa in xidhiidhkaa ehelnimo iyo qaraabanimo iyo qarannimo ee aad hayseen iyaguna aanay.
Sida dhaqankiinii, sida halkanaad runtii mar kale waxaan idinku mahadnaqayaa sidaad iskugu xidhan tihiin, sidaad mar walba u wada joogtaan, sidaad iskaga waaya qabtaan, aada iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa. Warkaa farxadda leh halkan aanu ku aragnay dhab ahaan waxaanu geenaynaa dalkii baanu geyn doonaa, dadkii baanu uga warrami doonaa waxtarka halkan aad kaga jirtaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sidii aad noo soo dhaweyseen halkan muddadii aanu joognayna ma ilaawi doono, runtii ma ilaawi doono. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay.
Dhammaan khiyaarta shirka fadhida munaasabadda soo habaysay oo uu ugu muhiimsan yahay wafdiga inooga yimid dalkii ee halkan uu ka hadlay afhayeenkii dowladda iyo raggii saxaafadda ka socday, safiirkii halkan inoo joogay, jaaliyaddii Norway. Si gaara baan anigu waxaan ka yimid dalka Deutschland, ayaan u xiiseynayaa oo idiin salaamayaa wafdigeena Hargeysa ka yimi iyo idinkaba aan idiin salaamayaa. Jaaliyadaheena dee dabadday ku badan yihiin dalkeeni, sidii uu sheegayay iminka walaalkeen Axmed. Dadkii waa ka xoog u soo baxay, waynu isla ognahay oo dabadaynu dee wada wadhanahay innaga iyo wixii kale hareeraha jirayba. Laakiin haddaan muddo dheer ka warqabay oo sida loogu nool yahay dabadaha, waxaan hambalyo gaara anigu idin siinayaa wafdigii dowladda ka socday. Hargeysana waa fadhiyaaye, jaaliyadda fadhida meesha la yidhahdo Norway ayaan aada ugu hambalyeynayaa oo aan qabo inay ka horeyso jaaliyadaheena kale hareeraha jooga. Axmedo, aada uga horeyso, aada u fiican, habaysan oo sida aad ka arkayso muddooyinkii sidii munaasabaddii xafladihii 18-ka May ee sanadkan aad kala soo qayb gasheen jaaliyadda ilaa maanta. Tani waxay uun sii xidhaysaa sagootintiina iyo xidhitaankii xafladihii 18-kii May saan u akhriyayo. Wax aada u sharaf leba ayaa ay sameeyeen. Qaybaha kale ee hareeraha jira ee qaaradaha kale jira ee Yurub jiraana waa wada hawl galeen, ilaa Khaliijka, ilaa Africa, ilaa dalka gudihiisa, ilaa halkan. Laakiin si gaara baad moodaysaa inay uga muuqato jaaliyaddani joogta dalkan Deutschland, dalkan la yidhaha Norway, carabka ay ka bartay. Waxaan salaamayaa oo laba erey oo duca iyo sagootina aan inagoo inagu u dhannahay faraya wafdigeenna sharafta lee tegaya, haddii Alla ka dhigo dalkii Ilaahay inuu nabad ku geeyo iyo caafimaad oo dadkiina nabad ugu geeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynihii Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo madaxdii qaranka ee la hawshoonaysay, golaha raggii ku jiray, golayaasha kale tashriiciga ah, madaxda axsaabta, madaxda guddoomiyeyaasha golayaasha, aqoon-yahanka iyo odayga iyo dhalinyarta iyo haweenka, dhammaan bulshadii Somaliland, salaan iyo bogaadin baanu kuu faraynaa, Axmedow, haddii Alla ka dhigo. Dalkeennii intii aad ka tidhaahdeen ee ilaa maalintiiba bulshada u sheegayseen, anigu in doonaan ka soo maqnaado kama odhan karo, laakiin waxoogaaga miidhiyaha aanu ka helno dee xiisuhu maaragtay nagu jira oo aanu maaragtay noo suuro geliyo, waxaynu maraynaa marxalad wanaagsan. Wixii lasoo maray iyo wixii laysla soo mutay iyo heerarkii laga soo gudbay guud ahaanna waa laga warqabaa, gaar ahaanna idinkaa waa u bambooniyey, u balbalaadhiyey. Dhalinyarta wixii dhalinyaro ah oo shabaab ahoo dabadda ama ku dhashay ama iyagoo carruura la keenay oo badiba dalka badsan baa laga yaabaa inaanay si wanaagsan ula soconin, ama hadday la socdaan uun humaag iyo wax uun miidhiyaha iyo wixii wafdiga yimaada u sheegaan, laakiin kolli waa laga dheragsan yahi. Waxa aynu inagu tabanayno waa badan yihiin. Xukuumaddii afraad, dowladdii afraad, madaxweynihii afraad ayaynu maanta maraynaa, oo mid waliba farihiisii, basamaadkiisii, raadkiisii uu kaga tegey Somaliland. Saddexna intiqaaleen oo Ilaahay xaggiisa aadeen, laba ninkii u dambeeyadoo Axmed Silaanyihiina maanta hayo.
Ninba waxbuu ku dareeyey, laakiin anu waxaan is leeyahay wuu ugu contribution badan yahay rejiimka maanta Axmed siday u wadaan iyo muddada yaree hadda ay wadeen, lagu daro dhibaatooyinkii jiray dee ay dhaxleen soo gaadheen iyo kuwii la laba qaadayba, meel wanaagsan baa ayay maraysaa. Wuu ugu halgan dheeraa markii runta Ilaahay aynu qirno, raggii uun soo joogay oo garanaya, wuu ugu halgan dheeraa. Odaygii Maxamed Ibraahim Cigaalo, Allah yarxamo, isagu dee hore madaxu ahaa oo maanta kacaakufka dhacaya iyo Soomaalida kale aynu ishayno, raggii maalintaa taariikhda iyo nasiibka u yeeleen inuu hogaamiyo joogay ayaa haddana tanna hogaamiyo oo maaragtay dhidibada u aasay. Ninkaa haddii laga yimaado, Axmed Sinaayi wuu ugu halgan dheeraa. Cabdiraxmaan qudhiisu 20 sano diblomaat ahaa, Allah yarxamo, isna waa la soo shaqeeyo, waa ogeydeen. Isna nasiib wuxuu helay asaaskii qarannimada in Ilaahay isagana nasiibkiisa ka dhigo, laakiin dejintii nasiibu yeeshay. Riyaalana bardo khayr Allah siiyo, isaguna intii uu ku dari karayey waa ku dareen, waa sii wadeen maamulkii, waa sii wadeen. Dhaliilku waa jiray, qabyadu waa jirtay. Maanta Axmed biyo iyo tiimkiisi baa wada, qabyo badan baa jirta, dadkeennu wax badan bay u baahan yihiin, shaqo la'aan baa jirta, waxbarashadii baynaan maaragtay ka buuxsanin, caafimaadka ayaynaan ka buuxsanin, dareenkii bay-adii iyo dhulkii iyo dabeecaddii baynu ka warhaynaa, dhulkeena inuu nabaad guuray oo uu dhaawac weyni gaadhay, hareeraha waxa inaga jira iyo culayska inaga saaran iyo waynu isku wada neefsanaynaa, afkii baynu ku wada hadlaynaa haddaynu Soomaalida nahay oo luqadii baynu ku wada hadlaynaa. Xuduuddeenii siduu madaxweyne hore u yidhi, sheekada aanu sheekeysanaynay wafdiga waxaa ka mid ahayd Hargeysa oo kale, marka la sifeeyo xaaladdeeda, siday u nooshahay demographically, siday iminka u dhisan tahay, siday u buux dhaaftay bulshada ku nool iyo dhulkay ka wada yimaadeen iyo inta nooc ay yihiin iyo inta shakli ay yihiin, hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahano tahay iyo hadday looyaray dhakhaatiir tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday soomaad garan, dee waa xuduuddaa furo. Waa run, waxaynu qaadanay private system baynu qaadanay oo maanta systemka dunida ku socdo weeye. Waxaan is leeyahay security-ga oo quran maahee siyaabo badan badan baynu ugu baahan nahay. Awalbana way taagnay digniinta maaragtay digtoonaantaas Axmed, digtoonaantaas wayna la gudboonay. Waxaan leeyahay hala digtoonaado intii tabarteennu ay suuro geliso. Caasimaddiina weeyaan ha ahaatee iyada qudhooda waxay u baahan tahay protection, ilaalin bay u baahan tahay caasimaddu, ha la isugu yimaado. Laakiin de haddii tuugadu ku badato, tuugoo dham isugu yimaado oo baagamuundoo dham isugu timaado oo yacni qaaradaha maaragtay laga soo wada gudbo, ganacsiga qudhiisaan Axmedow ayaan la iska hubin, culimadaan la iska hubin. Ha in la digtoonaado, awalba waa digtoonaydeen ayaan halkaa ayaan, waayo xasaasiyad gaara bay leedahay waxaynu soo marray iyo waxa inagu xeeran iyo arrinta nabadgelyada ahamiyadda inoogu fadhiyo. Ninkii odayga ahaa ee reer miyiga ahaa ee inankiisa la ballameeyey curad ee reerka ka tegayey ee ballaminayey, maandhow daad xoolo dooni, ninkii baa inamada ugu weyn oo bislaaday oo reerkii dee u arkay inuu ka adag yahay, laakiin warwar baa haya, odaygii hawsha wadayna waa ka tegaya. Marka ninkii wuxuu doonaya inuu xoolaysto, guursado oo odayga ka dhinac dhisto oo uu geedka sidiisa ka taliyo oo dee khalaas. Wuxuu yidhi haddaad xoolo dooni hebelow xamaraag joog buu yidhi, haddaad xilo dooni xamaraag joog, haddaad caynkaa iyo caynkaa dooni xamar. Maanta waxaan leenahay war nabadgelyadaasa horta wax walba inoo ahay bahashaanima iyo kumintida. Intii aynu soo marrayna wax badan baynu ku gaadhnay dibadda xajinayna. Waa la iska yidhaahdaa, idinkuna gudaha waa ka tirahdana waa ku wardidaa, annaguna dabaddaanu ka nidhahnaa, nabadaynu iibgeynaa ku faannaa. Waa base, waa lagu celcelinayaa, waa lagu celcelinayaa, waayo waxaynaan ka maarmeyn weeye. Waa fragile nabaddeenu, Geeska Afrika oo dhan bay fragile tahay. Zoonayaasha dhibka ka socda oo dhami so involved maaha, Hargeysa ma joogaan, markaas you are not secure. Sidaa darteed qodobkaa ayaa horta aniga ameed gaara ii leh oo kulligeenba inoo leh, waanu sii xariiqayaa.
Walaalow, waa madaxaa ku sidataan. Dee dhaqaalaha la isfari maayo, mashaariicda la isfari maayo, shaqa la'aanta ina haysta la isfari maayo, corruptionka laga sheekeeye la wixii yaraayena soo galay siduu ahaa uma baxo la isfari maayo, maxkamadaha iyo cadaaladda iyo dhulka iyo kiisaska la isku qabsado, garsoorku sidii la doonayay maaha, la isfari maayo. Arrimahaas oo dhan oo qabyo ah oo haddana aan habeen iyo bil iyo rijiim qura gudihii ku dhammaanayn baa yaal. Kullu dhaqaalay doonaysaa, awood bay doonaysaa, capacity xoog lay doonaysaa, ciidan xoog lay doonaysaa. Maanta ma wada awoodno. Xukuumaddii tiim rag baanu ka doonaynaa aad prime ministerka ka tahay, booskaad fadhida waa prime minister markaad tahay. Iyo wasiiradii ugu xanaaqi iyo wasiirada uma jeedo, waar ninkan xuma idinka qaadaya, waa ma haysta idinkaaba wasiiraaye, ninkan wasiir maa wuu idin adeegayahay, laakiin positionku fadhiyo xukuumadda u fadhiyo ayaa ka dhigan prime ministerkii, isu duwihii golaha weeye, de ninkan afhayeenkii madaxweynaha weeye. Ha, marka adiguna intii aad haysay mahad baad ka sidaa. Meeshu way eeda badan tahay, rag badan bay cutay Axmedow, alla aanay ku cunin oo aanay cunin. Odaygana war dee wuu soo halkan dhamaystay ninkii, waxba meelaha waxay kaga sheekeen anaguba waanu haynaaye, waa ninku ninkii miyaanu hayn baan idhaa anigu. Markii hoos iga suga ninki waa aryaana waa nimanka waa intayni weeyaane joojiya, ninku waa ninkii baan idhi, kii aan ogaa sow ma aha. Intaan ogaa soo u turuqaye, soo turuqaye, soo taagnaa, la soo taagnaa, waxa ka dhiman waar waa inta idinka dhiman baan ku yidhi. Intaa ku dhaliilaysaa waa inta raggiina kale rabci, adigu waad ugu horreysaa, Axmed kaagina hor fadhiya imika waad ugu horreysaa. Lisaan alxaal joornaalka ninkii qorayay dowladda waa ka fadhiya Sayid soo maad garan. Anigu waxaan idin haystaa intiina hareeraha ka fadhida nin xunoo iyo abtiyo xisgaab la yidhaahdo oo inta badan ku qayshaan xaggaasu kaaga horreeya. Anigu waxaan haddaan kaas joogin bar hore baan meesha mala ku kala yaaci lahay. Soo maad kas waxaa yeelaysaa, waxaan u arkayaa intaa ka dhiman ugu badnaan intiina ku xeeran kitchen cabinetka loo yaqaano ayaanu annagu haddaanu shacabka nahay daba joogaynaa. Odayga arrinka ka geejiya, waa badheer baan kugu leeyahay arrintaa. Ha ka geejiya, dagaal xun baynu ku jiraa, soo maad garan. Ilaahay ha idinku garab galo, isagana caafimaad iyo nabadgelyo iyo tawfiiq baan u rajaynayaa. Iga gaadhsii salaan gaar ah golihii oo dhan raggii ku jiray intii aad ka gaadho iyo rabacaagii, adiguna qaado, xambaaro, nabadgelyo ku tag, xejiya dagaalka, wixii tala ah iyo wixii tayeen waxba laydinkala hari maayo haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa ay tahay baynu inagu ugu wacannahay. Qodobkan xagga dabadda iyo laga hadlayo iminka books bay noqonaysa haddaan maarata ku celceliyo. Tallaabooyinkii u dambeeyey laga qaaday wadahadalladii iyo foreign policyga hawshii laga qaadayay iyo tallaabo qurux badan bay ahaayeen, diiran lagu diirsaday, shacbigu meelu joogaba ku nafisay, dunidu inagu qiimaysay, walaalaheenna kale aynu murmaynaa arkeen inaynu serious nahay, inaynu qadiyad leenahay. Soomaadka hala sii wada baan leeyahay. Haddii marmarka qaarkood robyar iyo xas yimaadaan, yaa lagu niyad jabin, ha ku niyad jabina, sii wada, meel wacan baynu ka marinaynaa. Meeshii la gashaba sidii madaxweynuhu sheegay aad sheegteen waa inaan la gashaa. Shacbigana sidaa imanka uu inoo raacsan yahay midnimadiisaa xajiya iyo wadajirkiisa, laakiin shacbiga ha loo warramo, ha loo warramo, aqoonta dhex galo oo think tank baa halkaa ka buuxo, Hargeysa ka buuxee, think tank sameeya oo dadku talay hayaan oo waxbay hayaan oo waxbaa maskaxdooda ka guuxaye, inaadaru ka maalo oo fursad siiya ragga aqoon-yahanka Hargeysa jooga ina aqoonta ka shubtaan oo isticmaashaan oo intaa sarriftaan oo huftaan huftaan korba meesha munaasabkaa ku jihaysaan. Aqoon baa taale, aqoonta Axmedow hawlgeliya, ragga hawlgeliya, maaha wasiirun, wasiirun maaha. Aqoonta maala oo shacabkeena aqoon baa ka buuxda halkaa, aqoon iyo nasiib baa lagu soo gaaray iyo dhiig iyo dagaal baa lagu soo gaaray, aqoon baa lagu soo gaaray. Aqoonta waynu haynaa, maantay ugu badan yihiin inta soo bax.
Aad baa umahadsanta jaaliyaddu shirkan ay noo soo qabatay iyo casuumadaba. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaya jaaliyadda. Aada moodisaba inay xafladihii lagu qabtay wadamada kaleete in ugu qurux badnayd, inkastoon aada uga xumayn ka maqnaaday meelkaan ku maqnaa. Waxaan aada u salaamayaa oon aada usoo dhaweynayaa madaxdii Somaliland nooga timi ee nagala soo qayb gashay xafladdaas. Waxaan malayn in nagala joogo Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, soo maha ayaa nala joogay imika. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Kolley intii aad nala joogtay waad aragtay jaaliyadda Somaliland ee Norway iyo isku duubnideeda iyo waxqabadkeeda. War wanaagsan baad insha Allah naga geyn doontaa. Waan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa shirkiinu ku saabsan yahay waxa weeye doorashadii baarlamaanka ee Norway baa afka inagu soo haysa. Markaa diyaar garowgeedii iyo mobilizationkeedii iyo sidii dadka loo gubaabin lahaa inaynu codbixiyaal noqono ayaa lagu guda jiraa. Inaynu qayb weyn ka qaadanana waajib bay nagu tahay, maadaama aynu wadankii deganahay oo aynu qayb ka nahay, inaynu ka dhex muuqano oo aynu codkeena maaragtay bixino, waxna kusoo dhacsano, dadna inagu aynu carruurteena dhalina soo saarno oo aynu siyaasadda gelino. Intaba waxa weeye arrin lagama maarmaana. Waxaynu dooranaynaana waxa weeyaan ciddii waddankan maamuli lahayd 4ta sannadood soo socda. Maanta waad ogtihiino saddex xisbi baa ku wadaaga dowladnimada oo ina soo waday iminka 8dii sannadood ee lasoo dhaafay. Iminkana waxaad moodaa in ay dhinaca midigta soo xoogeysanayso oo ay doonayaan inay la wareegaan. Taasu laakiin waxay ku xidhan tahay dee kolba codbixiyaasha sida codkooda u bixiyaan iyo sida xisbiyadan iminka talada hayay ee innagana inoo fiican siyaasadooduna ayna khusayso loo taageero. Marka arrinkan halkan u joognaa ni Siciid oo runtii isku dhinaca oo labadeeda baanu ka socno. Siyaasadda Norway waxay u qaybsan tahay bidix iyo midig. Sida siyaasaddeena ma aha Somaliland saddexda xusbiya ee markaa xisbigaa doontaad raaci karaysid. Halka waxay siyaasaddu waxay u qaybsan tahay waa bidix iyo midig. Marka had jeer markaad codaynayso waxaad taageeraysaa ama dhinaca midigta ama dhinaca bidixda. Berigii hore Norway waxay lahaan jirtay Sentrumspartier waxa la yidhaahdo, laakiin way guureen, way ka guureen centerkii oo labadii dhinac bay kala raaceen. Marka maanta waa bidix iyo midig. Haddii la eego adduunyada dacaladeedana midigtaas oo xoogeysanaysa. Sababta ay tahay dadkii Yurubiyaanka ahaa waxay had jeer arkeen inaan waxay ka baqayaan in wadamadoodii ajnabi ku xoogeysto ama ku farabato ama lagala wareego. Waxyaabaha markaa had jeer de ay ka baqanayaan waxa weeyaan inay taageeraan xisbiyada u jilicsan dadka ajnabiga ama siyaasadooda u jilicsan tahay. Waxyaabaha aada u dhibaateeyana wixii Ingiriiska ka dhacay maanta dhawto kale, ninkii inanka reer Ingiriiska nimankii dariiqa ku gowracay, dabeetana hadhowto iyagoo gacmo dhiiga le dee halka taagtaagnaa. Waxyaabahaas marka ka baqanayaan, marka waxay taageerayaan dhinaca midigta. Innaga marka waxa laynaga doonayaa haddaynu nahay dad ajnabiya inaynu taageerno dhinaca bidixda, waayo taasay siyaasadeedu dan inoogu jirtaa. Maalin dhowto imika waxaa socdaa waqtigii xisbiyada ay qabsanayeen Congress meetingka waxa la yidhaahdo. Maalin dhowto daawanaysaan kii imika u dambeeyey dhacay wuxuu ahaa kii xisbiga Progressiveka la yidhaahdo ama FrP ee dhinaca midigta. Waxay gabadhii xisbiga haysatay tiri oo ay waqtigeeda inta badan ku isticmaashay waxa weeye, waxay tiri: waxaan culays saari doonaa haddii aan awoodda ku guuleysto inaan culays iyo caqabad weyn saaro soo gelitaanka iyo qaxoontiga. Waxaana xisaab ay ku dhufatay oo ay aad iyo aad calculation u saartay qof kasta oo ajnabiya oo waddanka jooga inta milyan ee uu waddanka ku fadhiyo yearly. Marka waxay tidhi Norwejigu ma inaynu dad ajnabiya lacagteena sanad kasta intaasoo milyan aynu siinaba so inaynu wax ku qabsano? Su-aashaasay weydiinaysa. Qof kastoo Norweji waxay doonaysaa wadnihiisa inay taabato. Kabacdi intaa markay tidhi waxay tidhi waxaan siyaasaddan lagu maamulo Norway ee loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, norske modell, waxaabay kasoo horjeedaa Norwejiga laftarkiisa ayay dariiqii ka xidhay. Marka waxaan doonayaa, bay tidhi, inaan culays ka saaro, inaan norske modell baabi'iyo. Norske modellkan waa maxay? Waa velferdsstatka, waa waxa maaragtay dadka jilicsan iyo dadka had jeer danyarkaa iyo waxyaabaha u dantaa weeye lagu naasnuujiyo. Waxaas oo dhan baan baabi'inayaa, bay tidhi. Waxaanaan doonayaa, bay tidhi, lacagta qofka ajnabiga lagu naasnuujiyo inaan Norwejiga geliyo. Marka dadka noocaas weeyaan dadkaynu doonayna ka hortag inaynu sameyno. Tii kale iyaduna haweyraha haysatay xisbiga weyne, haddii la eego Labourka u dhigma haysatay, Erna Solberg, waxay tiri iyadu, inkastay taa hadalkeedu ka yara qabow yahay, hadalladeeda waxaa ku jiray: annagu dadka ajnabiga ee ka yimaada, bay tiri, aan ka iman, bay tiri, wadamada Yurubka sidoodaba uma aragno dad aanu wax ka sugi karayno. Macni vi har ikke noen forventninger til disse ikke-vestlige innvandrere. Maxay ka wadaa? Waxay leedahay yani dadkan maaha dadkii aynu u baahnayn waddankeena inay yimaadaan, waxbay naguma soo kordhinayaan, waxayna yeelaan mooyaane. Marka waxay tiri waxaynu u baahan nahay inaynu kasoo kaxaysano dad shaqaalaa ama aynu kasoo kaxaysano dadkaynu waddankeena ku beeri lahayn ee waddankeena wuxuu qaban lahaa wadamada Yurubiyaanka. Marka qof kule qofkii dhammaa ee madaxweynaha ama doonayay prime minister waddankii inuu ka noqdo, hadduu kuleeyayba adiga kuma arko qof waddankayga wax kusoo kordhinaya oo aanu magacaabin, inuu kaala bakhaylaya inay jiraan dad ajnabiya waddanka wax soo geliyo iska bixiya.
Oo aanu kuu qiraynin inay jiraan dad ajnabi ah oo macnaha siyaasiyiina uu saa kuu xaqirayo, dee hadhowto sidee baad u heshiinaysaa markuu prime minister waddanka ka noqdo wey. Anagu siyaasaddan matalayna, aniga Siciid, xisbigayga aniga Arbeiderpartiga ama Labour Partyga loo yaqaano, siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay, haddii lasoo koobo, waa aynu wax wada qabsano, hadhowna aynu qaybsano. Waa labada qodob, laba lugood bay leedahay: aynu wada samaysano, dabeetana aynu qaybsano. Qof kastana waxaanu ku nidhaahnaa, oo weliba kelmadahaanu isticmaalay aan dadku gawaabina ka mid ah, alle skal med, vi trenger alle, alle må bidra. Waanu runtii u jilicsannahay dadka jilicsan ee danyarta ah, oo ay ka mid yihiin iminka dadkan dawarsadayaasha waddanka kusoo batay. Maalin dood baa ka dhacday councilka. Wixii laga doodayna waxay ahayd ma la mamnuucaa oo maba la diidaa in Norway laga dawarsado? Norway oo gashay dhowr jeer maaragtay meelaha ugu sarsareeya wadamada ugu qanisan adduunka oo lacag haysato laguna tuhmayo, ayaa waxaa la leeyahay lama arki karo qof dawarsanayo baahan. Marka dhinaca midigta waxay leeyihiin dadkan waa inaynu mamnuuco aan la arkin qof qura oo dawarsadaa. Dhinaca bidixna waxay leeyihiin dadkan waa dad masaakiina, waa dad danyara, waa dad shalayto bini aadan ahaa, waa inaynu u naxariisano, laakiin aynu basrino, aynu ka ururino meelahan ay maaragtay seexanayaan, aynu meelo kale oo center ka baxsan geyno si ay iyaguna u noolaadaan. Dadkan dee diidayaana iyaguna dee basar looga sameeyo. Marka waad arkaysaa dee siyaasaddu say u kala qaybsan tahay: qof naxariisanaya oo dadkii jilicsanaa u naxariisanaya iyo qof diidaya oo sida qashin kale aan ururin oo ka saarno waddanka. Visionka iyagu annaga waxa weeye inay siyaasaddeedu ahaato cadaalad mid ay ku dheexan tahay, sinaani mid ay ku dheexan tahay, mid had iyo jeer dadka oo dhan ogol inay soo galaan, waxna ka qabsadaan, waxna la qaybsadaan. Waxa muhiim ah oo annaga hadda aanu markii aanu congress meetingkayga qabsanay aanu soo saarnay oo aanu go'aansanay waxa weeye in horta qof kasta oo muwaadina oo Norwegia uu helo shaqo, ama ajnabi ha ahaado. Markuu muwaadin la leeyahay lama kala saarayo dadka, midabkana looma kala saarayo, backgroundna looma kala saarayo. Waxa loo kala saaraya waxa weeye qof kasta oo muwaadina oo Norwegia wuxuu xaq u leeyahay, lana siinaya, una banaan inuu ka shaqayn karo waddanka si dhaqaalihiisu iyo noloshiisuba ay u wanaagsanaato, si uu ugu noolaado nolol badbaado leh. Taas sideebaa haddaba loo helaya? Waxaa loo helaya iyadoo la xoojiyo meelaha ilaha dhaqaalaha waddanka ay kasoo gelayaan, ay ugu horeeyaan kambaniyada iyo waxyaabaha noocaasa. Iyagana markaa lagula doodayo, dowladdu kula doodayso: okay, haddii aanu cashuurta idinka yareyno, haddii aanu idinla shaqeyno, haddii aanu markuu kambanigaagu liito maan gelino, adiguna waa inaad dadka shaqaaleysiisid. Qodobka labaad ee ay Arbeiderpartigu xoog culayska u saaraan waxa weeyaan caafimaadka. Qof kasta oo muwaadina oo Norwegia xaq wuxuu leeyahay dhakhtar khaasa uu markuu doono u tegi karo oo laga bixinayo. Waxa kaliya iska bixinaya waa lacag yar, qadar yar weeyaan, laakiin wuxuu leeyahay dhakhtar isaga u khaasa oo isagii carruurtiisa iyo familigiisa u isticmaalaan, isagaana dooran kara dhakhtarkaas ku noqonayo. Qof kasta oo muwaadina oo Norwegia waxaa lagu daweynayaa bilaash sykehuska ama dhakhtarka isbitaalka markuu galo, hadday qaalitaan noqoto iyo hadday daaweyn kale noqoto, wax laga qaadaya ma jirto. Waxa weeye waa norska modellen, waa Arbeiderpartiga iyo SV-gu siyaasadda ay rabaan ee caafimaadkay rabaan waddanka inay ku maamulaan ayaa taasa. Qof kastoo gabooba in la siiyo meel uu ku noolaado oo la taageero oo la caawiyo, noloshiisana la badbaadiyo. Sidaa darteed waxaan dhisnaa waxyaaba la yidhaha Omsorgs Plus. Waa meelo dadka waaweyn lagu hayo, siiba kuwa aan u baahnayn in sykehjemmaha la geeyo. Sykehjemmahuna waxa weeye meel had jeer la dhigo oo dee dadka markay iska liitaan ay xaalkoodu markaa halkaa lagu dhaqaaleeyo. Laakiin Omsorgs Plus waxa weeye gurigooda loo soo raraa, waa meel iyaduna la ilaaliyo, laakiin sida gurigooda u deganaanaya. Waxaanu go'aan ku gaadhnay, hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto dowladda hooseba, in la dhiso guryo badan oo berigii hore Norweji waxay dhisi jireen guryo yaryar oo aan iyagu dad yar bay ahaayeen. Familiga Norweji wuxuu ka koobnaan jiray laba qof oo waalida iyo hal ilmo ama laba ilmood max. Marka shan familiga sidaa ahaa. Laakiin imika waxaa laleeyahay, maadaama oo aan ku doodayna anagu, maadaama dadkii carruurtii ay dhalayeen ay farabadatay oo imika ay gjennomsnittkii uu marayo 2+, macnaheedu ay tahay inuu familigu yeelan karo saddex carruur ah oo gurigii uu ka koobnaan karo shan qof, waa in la dhiso guryo saddex, afar, shan qola. Taasaan isla qaadanay oo siyaasad noo ah. Waxaa kaloo siyaasad noo ah in bilaash looga dhigo barnehageha carruurta waqtiga la yidhaha kjernetidka, oo waqtiga loo ogol yahay in waalidku isaguna uu siduu dee ama norska kurs u tago ama afka usoo barto ama meelaha loo diray waqtigii uu tegayey, oo ah saacadaha udhexeeya 8da galabnimo ilaa iyo 5ta galabnimo, in ilmihiisii barnehage ama meel xanaano oo bilaash loogu hayn karo.
Waana bilaash. Weliba waxa weeyaan halkaas waxaa laga suurtagelinaya, markii hore waxa la yidhahdaa Grorudsatsing, iminkana waxa laga suurtagelinaya waxa la yidhahdaa Indre Bysatsing. Waxaanu anagu aanu taageernaa oo aanu aada u xoojinaa oo aanu jecelahay inaanu suurtagelino iskuullo dowladda ah inay noqdaan iskuullo tayo leh, iskuullo macallimiin fiican, iskuullo carruurtu wax ka barato, iskuullo waxbarashada carruurta kor usoo qaada. Hase ahaatee dhinaca midigta waxay leeyihiin iskuullada private ha laga dhigo, ninkii lacag haystaa iskuulka ilmaha iskuul wanaagsan ha u tago, kii aan lacag haysana nasiibkii. Laakiin anagu waxaan leenahay ilmaha ninka taajirkii dhalay iyo ilmaha ninka danyartii dhalay iyo ilmaha ninka nooca shaqaalaha loo yaqaanaa dhalay waa inay isku iskuul tagaan oo isnaadaan. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaanu macallimiinta tababar fiican siino, waxaan jecelahay inaan iskuulka taya u sameyno, waxaan jecelahay iskuulo badan dhisno, waxaan jecelahay in ilmahaagu xaafadda degantay uu iskuul ka heli karo. Markay noqoto xagga cimilada iyo la dagaalanka, maxaan ku dhahdaa, pollutionka, waxaanu jecelahay aanu isla qaadanay oo siyaasadeeda ku jirta in la badiyo oo tayo loo yeelo waxaa loo yaqaano offentlig kollektiv,
Gaadiidka dadweynaha.
Gaadiidka dadweynaha. Saa darteed idinka intiina Norway degan waad arkaysaan in triigii uu shantii mirba marisa soo taagayo, månedskortkii in la jebiyey oo 600 uu yahay, habeenkii xitaa inuu soconayo baskii. Wixii dhaafsiisan intaas meesha aan T-baanaha iyo basaskan caadiga ku geynaynin, waxaa ku geynaya basas caadiyo local bus oo loogu talagalay. Marka waxa isbedelay waxa weeye in baskii iyo triigii iyo T-baanihii ay noqdeen meer precis ood mar walba helaysid. Uma baahnid sidii berigii hore inaad saacadda eegtid ama aad ku tala gasho ama saacaddiiba mar u baxayo. Waxaad helaysaa markiiba isagoo taagan, waxaanaad helaysaa habeenkii waqtigii aad ka warwareysay ee kugu khasbaysay inaad baabuurka haysato, waxaad helaysaa baskii iyo T-baanihii. Haddaynu nahay ajnabi, waxyaabaha aynu ku mashquulsanayn beryihii dambe ee anaga dhibaatada badan nagu hayay, siiba Soomaalida, waxay ahaayeen barnevernkka, qolada la yidhahdo xanaanada carruurta, hay'adda badbaadada carruurta, oo runtii ay Soomaalidu aada uga cabanayeen, waayo carruur badan oo Soomaali laga qaaday baa jiray. Annagu haddaan nahay siyaasiyiintii aad soo saarteen ee aad codkiina siiseen, aad baanu arrinkaa u dabagalay, aad baanu uga dagaalanay, aad baanu uga dagaalami doonaa. Kamaanu seexan. Hase ahaatee waxa weeye dee waa hay'ad iyagana loo siiyey awood iyo, maxaan ku rahdaa, gacan lagu siiyey inay dee carruurtii ay badbaadiyaan oo ay carruurtii maaragtay, maxaan ku rahdaa, hadda jeer ay dee iyagu uun interestkoodii eegaan. Dadkii ajnabiga ahaa iyo siiba Soomaalidiina waxaan doonayaa sidii inagu aynu dhaqankeenu ahaa iyo sidii aynu carruurteenu usoo korsan jirnay inaynu ku maamulno. Marka labadii baa iska hor yimi. Marka annagu waxaanu dadaalka iyo culayska iyo gacantaba saarna haddaan nahay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee aad doorateen sidii aan isu fahansiin lahayn labada.
SV, Arbeiderparti iyo Rødt. Calaamadooda halkan inoogu yaalaan, laakiin dee qofkii aan garanayn un baan u sharaxay. Marka waxa weye bidix iyo midig baa la kala yahay. Waddankana bidix baa maamula, yani waxaa maamula xisbiga Arbeiderpartiga oo runtii xisbiga ugu weynaa in badan taariikhda ahaa, ilaa haddana ugu weyn, xisbiga ugu weyn Norway, inkastoo Høyre kusoo dhawaanayaan imanka marka la eego arrintan ay yidhaahdaan mala awaalka ama meningsmålinka oo sheegaya inay Høyre kor u socdaan, still haddana xisbiga ugu weyn weeyaan. Haddaanu nahay SV, anagu xisbi yar baan iska nahay oo runtii ku yaro daba naban ayaad oran kartaa Arbeiderpartiga. Haddana xisbigaa yar aan nahay waxa weeyaan haddii aanu anagu lose garayno, Arbeiderpartiguna meeshuu ka baxaya. Macni waxa weeyaan wax weyn ba ayay pointka annaga nala siiyaa ay u tahay Arbeiderpartigana. Taasi waa taa. Waxaan doonayay in yar oo kale inaan ku daro intii ay runtii oo si fiican ugu hadashay Faadumo. Marka ay doorashadu soo dhawaato, waxaa dhacda inaynu marmar ilownaba inay doorasho jirto haddaynu jaaliyadda Soomaaliyeed nahay ama Somalilandba. Dad badan baa guryaha iska fadhiya. Maalintaa doorashada waxaa muhiima in aad vote-ka bixisaan, weliba halka aad u malinaysaan aad siisaan, dadkana la isgaarsiiyo oo loo wada sheego dhammaan in ay ka qayb qaataan doorashada, waayo wax weyn baa meesha yaalla. Haddii ay yimaadaan qolada Høyre iyo Fremskrittspartiga, halkan buug yar baan ku hayaa la yidhaha Blå Kopi, macnaha af Soomaali wuxuu noqonayaa buluuggii lasoo kobiyeeyey. Waxaa looga jeedaa qolada imika Sweden haysata waxaa haysta niman la yidhaha Moderaterna. Moderatkuna waxa weeyaan waa Søskenparti ee Høyre weeyaan, yani waa Høyreha qaar la walaala ama conservative-ka waxaynu dhahno. Sverigena runtii dadku aad bay uga cawdaan.
Oo waxyaabo badan bay sameeyeen oo aanay dadku markaa ku ahayn happy. Haddii qolada Høyruhu timaado halkaa, maxaa dhacaya haddaba hadday inaga Norway yimaadaan? Qolada Høyruhu, inkastoo ay dee Høyre yihiin, waxay kaloo wataan qolo kaloo idhaa FRP, oo qolada halkaa ku sawiran tufaaxa F-ta ku sawirantay wey calaamadoodu. Ninkii aynu wada garanayno, dadkii dee hore u joogay Norway garanayaan, Carl Hagen ayaa leader u ahaa in badan. Waa nin runtii ajaanibka aada u neceb, waa nin runtii dadka islaamka neceb. Xisbiga laftigiisuna wuxuu ku dhisan yahay un nacaybka ajaanibka. Marka nacaybka ajaanibka oo aan si toosa lagu tusayn, waxaa la samayn doonaa haddii ay qabsadaan nimankaasi meesha. Marka ugu horreysaba horta waxay adkeynayaan wax alla wixii velferdka ahaa ee la bixinayey, sida social pengerkii, lacagta dadka yar qaataan. Qofka waxaa la odhan doonaa shaqayso oo subaxii soo kac, lacagta yar imika fadhiga lagu qaataa ma joogayso. Subaxii baa lagu kicinayaa, waxaad soo shaqaynaysaa 5000 ee lagu siiyo bishii, halka markii hore 5000 aad ku qaadanaysay fadhi. Waxay soo wadaan inay iskuullada bedelaan sida Arbeiderpartiga iyo SV-ga ama qolada bidixdu ay qabaan. Annagu waxaanu aada u xoojinaa iskuulka inay dowladdu gacanta ku hayso. Iskuulku waa meesha qura ay dadku siman yihiin, oo qof dee faqiira iyo mid taajiriba ay isku fasal noqonayaan. Laakiin iyagu waxay wadaan waxa la idhaha privatism, oo ah inay private ka dhigaan iskuullada. Marka macnu waxa weeyaan iskuulladii waxaa loo kala saarayaa A iyo B iyo C. Waxaa imanaysa iskuullo ay dadka taajiriinta u dhigtaan, waxaa iman doonta iskuullo aan loo ogolaan doonin dadka Soomaalida iska aan lacagta badan haysan. Iyagu modelkay wadaan waa kaa xagga iskuullada. Hadhow waxaa dhacaysa dee ilmihii in xitaa jaamacadihii qaar laga xidho oo la yidhaha adigu dee iskuul waxaad ka soo baxday hebelo, iskuul hebel A maaha ee iskuul hebel waa B weeyaan. Dabadeedna inankaas waxaa laga yaabaa dhakhtarnimo doonaya inuu socday, dhakhtarnimo doonaya inuu dadaalayay, waxaa dhici karta inaanu helinba, because siyaasaddii baa sidan u dhigtay in la xidho. Oo waxaa laga soo xidhay ilaa yaraantiisa iskuulkiisa hoose, kii dhexe ayaa la yidhi waxaad tegaysaa iskuulka dowladda, oo runtii markaa iskuulkii dowladda laga dhigay B, halka iskuulladii privatekaana A laga dhigay. Sheekooyinka wadaan noocaasa waxaasa ka mid ah. Waxay wadaan inay yareeyaan Høyraha iyo FRP-gu, waxay wadaan inay yareeyaan caawimada ay Norway siiso. Norway waxay ku jirtaa wadamada ugu caawimada badan leh markaad u eegto tirada dadka Norway ku nool iyo waddanku siduu u yaryahay. Yani adduun ahaan markaad eegto, Norway waa waddan yar, laakiin waa waddan qaniya. Lacagta la siinayo Africa, Aasiya, meelahaasoo dhan waxay samaynayaan way jarayaan. Waxay ku bedeli doonaan inay lacagta cashuur dhaaf u siiyaan nimanka taajiriinta ah. Niman kale kambiyanada waaweyn ayay siinayaan cashuur dhaaf oo aanay cashuurii ka yarayn doonaan, waayo nimankaas laftigoodu gacan bay kula jiraan, waa nimanka kambiyadooda bixiya. Maalin dhaweed waxaa la sheegayey in malaa lacag 6 milyan ku dhow oo karoon uu siiyey ninkan le rematuusinada iyo dukaamada inuu ka gadano oo Steiner Hagen la yidhaa. Lacag badan buu siiyaa xisbiga Høyraha. Muxuu ka filayaa? Waa sidii Faaduma sheegtay, vote baan ku siinayaa, adigana waxbaan kaa sugaya weeyaan. Høyraha wuxuu ninkaas u caawinayaa markay meesha hadhow qabsadaan in uu yidhaaho cashuur dhaaf, yani shirkadiisi weyn cashuurta waa laga dhaafaya. Waxaa jira sida innaga nalooga qaado cashuurta skatka ayaa shirkadda waxaa jira bedel skatna uu jira, yani cashuur laga qaado kambaniga, tiiba iyaga laga dhaafaya. Waxay kaloo dhaafayaan incomeka. Qofku hadduu intaasoo lacaga gaadho in aan laga qaadi karin intaasoo lacaga. Marka halkaa cashuuraha waxbay ka soo gelinayaan, waxaanay ku isticmaalayaan lacagtii ay ka jareen lagu bixinayo bistandka ama developmentka Africa iyo meelaha ka socda, lacagtay ku bixiyaan iminka qoladan bidixda ayay halkaa gelinayaan. Waxaa muhiima runtii sidii Faaduma u sheegtay in aynu annaguna runtii waanu dee tilmaami doonaa in ayadun akridaan programmada xisbiyada. Weliba xisbiyada aad aan jecelahay inaa u fahantaan waxa weeyaan xisbiyada aynaan inagu ku lahayn cagta kuwa midigta ah, waayo kuwan bidixda waynu la joognaa inta badan oo dee waynagan ku jiraba, oo hadday SV noqoto iyo haddii ay noqoto Arbeiderpartiga, Soomaalidu dee way ku jiraan. Laakiin xisbiga Høyraa la yidhaa dee siyaasaddiisa wax inoo keena ma hayno, cid inoogu jirta ma jiro Soomaaliya ilaa hadda anu maan maqal. Fremskrittspartiga iskaba daa hadalkiisa, oo waa dee xisbi ajaanibka o dhan waa ka cararayaan runtii, inkastoo dad ajaanib ku jiraan. Marka iyaga kuwa laftigooda dee qofku programkooda waxay leeyihin website, programkooda wuu geli karaa, wuu akhriyi karaa waxaanay soo wadaan waxay yihiin haddii ay meesha yimaadaan.
Intaa haddaan dhaafo, waxaan kaloo doonaya inaan wax yar ka sheego waxa SV haddii aad markaa vote-ka siisaan ay doonayaan inay idin siiyaan. Annagu waxaanu horta doonaynaa inaanu dabcino arrinta qaxoontinimada, sharcigan qaxoontinimada ee la qaadanayo inaanu dabcinaan doonaynaa. Qolada Høyre waxay doonayaan inay adkeeyaan. Waxa gabadha ka socota xisbiga aan tilmaamayey ee FRP maanta markii imika Faadimo sheegaysa waan dhegeystay aniguna codkeeda, waxaa ku jirtay inay leedahay waxaan doonaynaa inaanu dhisno kaamam fengsel oo kale ah, yani jeel oo kale ah. Marka waxaa la qofku waxaad markaad waddanka timaado jeel baa lagu ridayaa sanad, yani waa kaam xidhan, kama soo baxaysa, halkaasa cuntada lagugu karinaya. Marka qofkii ma wuxuu soo doontay jeel mise wuxuu soo doontay waddan nabadgeliyo? Waxyaabahay soo wadaan waxaas ka mid ah. Waxaa kaloo ay soo wadaan, waxay yidhaaheen annagu ma baahninba dadkan Afrika ka imanaye, Tanzania iyo Kenya iyo Soomaalida ha looga sameeyo xero. Marka qofkii Soomaaliga intuu soo qaxi lahaa oo Yurub oo dhan ilaa iyo tahriib iyo waxaa soo geli lahaa, dee ha Kenyaan lacag ku siinaynaa ama Tanzania xera ha u furaano, halkaa ha lagu hayo, meel nabada halkaasa ah. Maxay Soomaalidan ilaa iyo waddadaa dheer usoo marayaan? Marka waxyaabo badan bay runtii ayay nimankan qarinayaan oo ay soo wadaan, inaynu ka feejignaana ayaa muhiima. Waxaa kaloo doonaya in yar inaan ka idhaahdo, waxaa jira waxa la yidhaha familieforening, yani waa dadkii lasoo qaadayay. Taa laftigeeda way ilaalinayaan, waxay doonayaan inay yareeyaan oo aanay dadka oo dhan ogolaan. Maxay u yareynayaan? Matalan nin baa soo guursaday gabadh, gabadhii marka halkan keeno, waxaa jira sharci baa jira iminka dhigaya intaasoo sano inay qofku wada joogaan, kabacdi qofka markaasaa sharcigiisii uu ay gabadhii ninkii kala tegi karaan oo kale. Iyagu waxay doonayaan waqtigaa inay dheereysiiyaan oo ay yidhaahdaan matalan 5 sano gabadhu ninka waa inay la joogto, kabacdi bay ka tegi kartaa ama ninku gabadha ka tegi karaa, si ay markaa sharci gooniya ay u noolaato. Annagu taa waanu diidanahay. Waxaanu doonaynaa haddii aan nahay SV-ga in isla maalinta ugu horeysa qofku halka yimiba, haddii labada qof isku dhacaan faamiliga, dee inay kala tegi karaan. Maxaa la isugu khasbayaa laba qof inay wada joogaan oon is doonayn? Iyagu waxay doonayaan inay isla joogaan, waayo waxay ogyihiin dadka inta badan dadka soo kaxeeya waa niman Norwegian ah oo dad Asiatiya soo guursada, matalan Thailand oo kale ka keena, Philippine oo kale ka keena dumarkooda. Dumarkaasina dhibaatooyin badan bay qabaan. Marka waxay la doonayaan inay dumarkaasi la joogaan ragga ah ayay iyagu rabaan. Halkaan anagu leenahay war dee ha ku khasbinaya, waxa weeyaan haddii dee la isafgaran waayo reerku, dee inay kala tagaan, gabadhna sharcigii dee Norway mar haddii Norway timi aan la celinay, dee ay sharcigii ku joogto. Taasina waa mid, waa familieforeninka. Waxaan anagu runtii aan xoojinaynaa in shaqada la fudaydiyo. Sidaa ogtihiinba shaqadu ma sahlana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xafladdan maanta oo halkan ay Somaliland jaaliyadda SWO ay ku qabatay aad baan usoo dhaweynayaa, aniga oo ku hadlaya afka Wama State. Anigoo ku hadlaya afka Wama State, waxaan aqoonsaday laga bilaabo saacaddaas dowladda Somaliland waan aqoonsanay. Horena waan u aqoonsanahay, haddana waan aqoonsanahay. Somaliland waxa weeye ayada ku soo korodhay Soomaaliya, xorriyadda uga horreysay 3 habeen ka hor bay qaadatay. Maantana waxa fogeeyey ee halkaa 5 habeen ka hor bay qaadatay. Waxaa halkaa geeyey maanta Somaliland halkaa geeyey oo waxaynu ognahay weeyaan. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, annaga oo ku hadlaynaa afka muxuu ahaa Wama State, in wadahadalka la wanaajiyo, wadahadalka in la wanaajiyo labada dhinacba, oo wadahadalku uu si wanaagsan u socdo, iyadoo oo layska ilaalinayo ereyada keeni kara maaragtay xasaasiyadda ama keeni kara muxuu ahaa kala fogaanshaha. Qolo waliba inay muxuu ahaa ay iska ilaaliso. Aad iyo aad waxaan salaan ugu dirayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidaad u ogtihiin ba annagu labada dhinacba odaygu ninkii aas-aasay ee SLM koonfureed dhidibada u aasay Barry ayuu ah. Haddana waxaanu rajaynaynaa inaynu maaragtay halkaa kasii wada soconno. Dalkuna muxuu ahaa waa dalkeennii. Muxuu ahaa aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa. Muxuu ahaa idinkana sidoo kale waxaan idinkaga rabaa, sida anigu aan sida dhiiran u caddeeyey mowqifkayga, inaad mowqifkiina caddaysaan oo aad Waama State aqoonsataan haddaad Somaliland tihiin. Wasalaamu calaykum.